Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Uma ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka muslimiinta ahow, rag iyo dumar, meel walbo aad joogtaan, Ilaahay dembigeenna iyo dembigiinna iyo kii waalidkeenba Allah ha dhaafo. Waa mar kale iyo kelimaadkeennii aynu hawada isu soo marin jirnay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu nagu anfaco adduuniya aakhiraba. Kelmadeenna waxay ku saabsan tahay saakay xadiid aada u cajiib ah oo ka sheekeynaya dhacdo yaab leh oo dhacday rasuulka waqtigiisii calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas alimaamu Axmed baa warinaya, waxaa saxiixiyey asheekh Cabdilqaadir Al Arnaauud iyo asheekh Alalbani calayhim alraxma. Xadiidku waxaa warinaya saxaabi saxaabadii rasuulka ka mida calayhi salaatu wasalaam. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Abi Umaama, waa naanaystiisa iyo kunyadiisa. Suday bnu Cijlaan Albaahili baa la yidhaahdaa, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Saxaabigaasi wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulka wiil dhallinyaraa u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, zinada ii fasax, inaan zinaystaan doonayaay. Dadkii meesha fadhiyey ee saxaabada ahaa baa arrintii aada ula yaabay. Markaasay wiilkii canaanteen, qaaluu mah mah, war ka joog waxaad ku hadlayso, war ka joog, war maxaad ku hadlaysaa? Way canaanteen. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi wiilkii, soo dhowow, kaalay. Waa soo dhowaaday wiilku, rasuulka agtiisii buu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku dacwadda xikmad baa Ilaahay siiyey ummadatan Alla uu soo diray, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Ummadda hanuunkoodana aad buu nebigu u jeclaa, khaladkooda waa sixi jiray wixii ka khaldan, ama caqiidadooda ha noqoto waxa khaldan uu ka saxayo, ama macaamilkooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdoodu ha noqoto, waa sixi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ummadda inay hanuunaan oo toosaanna aad buu nebigu u jeclaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Tusaalayaal aad u badanna waa ku bixiyey oo hadda aan munaasib wakhtigan aan ii saamaxayn inaan wax badan ka warramo. Wiilkii waa soo dhowaaday, rasuulku waa la hadlay calayhi salaatu wasalaam, maskaxda iyo qalbigu kala hadlay. Wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hooyadaa mala jeceshahay zinada? Hooyadii ku dhashay in laga sinaysto ma la jeceshahay zinada? May, Ilaahay baan ku dhaartay, naftaydaan kugu furanaya adiga rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaam. Dadkuna lama jecla hooyooyinkood in laga sinaysta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi mar kale calayhi salaatu wasalaam, gabadhaada ma la jeceshahay zinada in laga sinaysto adigu aad dhashay kaa soo go'day? May, Ilaahay baan ku dhaartay, naftaydaan kugu furanayaa. Dadkuna lama jecla gabdhahooda in laga sinaysta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin gabadhiisa zina la jecel ma jiro, waayo qofka dumar ah eed xumaanta ka doonayso adigu ama zina aad weydiinayso ama ka rabto, ninbay hooyadii tahay ama gabadhiisii tahay ama walaashii tahay ama eedadii tahay ama habaryartii tahay. Dadku waa aqribaa iyo mid isku xidhan. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaashaa ma la jeceshahay zinada inay zinaysato? May, Ilaahay baan ku dhaartay, naftaydaan kugu furanayaa buu yidhi. Dadkuna walaalahood lama jeclaa inay zinaystaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo qofka dee ka sinaysta gabdhaha ama dumarka ay dadku dhaleen, sinadaasi waa deen ku maqan gurigiisa unbay ka go'an tahay. Wuxuu rasuulku wiilkii ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, eedadaa mala jeceshahay zinada in laga sinaysto? May buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, lama jecli. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu wiilku yidhi Ilaahay baan ku dhaartay lama jecli, naftaydaan kugu furanaya, dadkuna lama jecla eedooyinkood in laga sinaysta buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu nabigu ku yidhi wiilka caleyhi salaatu wasalaam, habaryartaa ma la jeceshahay zinada? May, Ilaahay baan ku dhaartay, naftaydaan kugu furanayaa rasuulka Ilaahayo, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam, dadku lama jecla habaryarahood in laga sinaysto. Sidaa markuu rasuulku wiilkii ula hadlay, saxaabadii ay dhegaysanayso, meeshii la fadhiyo, ayaa rasuulku gacantiisa intuu soo qaaday wiilkii sidaa u saaray. Ma laabtu ka saaray mise dhabarka? Riwaayaad kala duwan baa jira. Markaasuu nabigu u duceeyey wiilkii caleyhi salaatu wasalaam, allaahumma akfir danbah watahhir qalbah waxasin farjah. Saddex duco nabigu ugu duceeyey markuu tusaaleeyey oo waaniyey oo wax tusay oo xumaanta sinadu ay leedahay uu tusay, wuxuu Ilaahayow dembigiisa dhaaf, qalbigiisa Ilaahow nadiifi, oo qalbi xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta waaweyn iyo waxaa ku fekeraya yarba Alla waa ka dhigi, cawradiisa iyo farjigiisa Ilaahow ilaali oo xumaan iyo zina ka ilaali. Wiilkii meeshiibuu ka kacay, dib oo dambe uguma noqon xumihii zinada ah, xitaa qalbigiisa kuma soo dhicin, xitaa dib uma daymoon. Waana xadiis saxiix ah. Zinada iyo xumaanteeda ayuu xadiidku ka hadlayaa. Dadka zinada iyo waxaas lagu qaatayna xadiidku waa wacyi gelinayaa oo waa u caqli celinayaa oo waa tusaalaynayaa. Rasuulku bal calayhi salaatu wasalaam habeenkii la guuraysiiyey ama la dheelmiyey, waxaa la tusay dad foornada roodhiga lagu dubo oo kale ay tinaarka ku dhex jira oo rag iyo dumar qaaqaawan, oo dumarku labada naasood bira inta laga soo geliyey saa loo soo laalaadiyey sida hilibka loo suro birahoo kale, iyo raggiioo qaaqaawanoo meesha ku jira oo dab saa ugu soo baxay, oo dabkaasi holacaasi markay xamili waayaan oo kor u soo boodaan, malaa'ig dusha sare joogta naarta afkeeda dubayaal iyo wax culculus ay la dhacayaan. Jibriil markuu weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadkaasi waa ayo, maxay yihiin? Waxaa nebigu loogu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, waa raggii iyo dumarkii adduunka markay joogeen kala sinaysan jiray oo galmo aan sharcigu xalaalayn oo xaaraama isugu degi jiray. Marka galmada xalaasha iyo guurka wanaagsan ajir baa laga helaa, nolol baa laga helaa, ubad baa laga helaa, dembi dhaaf iyo khayr baa laga helaa, taran iyo tamar baa laga helaa. Xaaraantana cimrigaaga iyo caqligaaga, diintaada iyo dadnimadaada, maalkaaga iyo murtidaada inta waa ku baaba'aysaa. Cadho Ilaahay iyo ciqaabna waa kuu dheeryahay. Ilaahay hana ilaaliyo, dembigeennana ha dhaafo, qalbigeennana xumaanta ha ka tirtiro. Waa inoo kulan dambe in sha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu ayuha almuslimuuna alkiraam.